Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si deg deg aan reel yar idinkugu soo duubaa, short yar oo 3 minute ah. Linkiga ugu dambeeya aan soo dhigay wuxuu ahaa The London Interdisciplinary School. Markaa pageka furtid, wuxuu ku keenayaa sidan oo kale: "Apply now" ama "Download prospectus bachelors" uu leeyahay. Marka muxuu halkan marayso, saddexdaas line oo ku yaal dhinaca midigta ah aad taabanaysaa. Markaad taabato, bachelor haddaad tahay iyo haddaad master tahay, short courses kuma quseeyaan iyo inta kale kuma quseeyaan. For example, kasoo qaad inaad bachelor tahay, falaartaas hoosaa taabanaysaa. Bachelor markaad taabatid, course contentiga iska fiirin kartaa, sidaa wax u baranaysa, student life, admissions, waxaasna waa fiirin kartaa. Laakiin haddaad rabtid inaad tagtid, inaad codsiga hore ka bilaawdo, waxaa tegay scholarship, scholarships. Scholarship markaa ku dhufatid oo ay bixinayso The London Interdisciplinary School, halkan hoose usoo degaysaa. Laba nooc ayaan bixinaynaa oo deeq waxbarasho ah 2026. Mid waa BS Future Leaders Scholarship, hogaamiyayaasha mustaqbalka, oo BAS ah. MAS Innovation Scholarships waxaa waaye innovation, waxaa waaye kuwa oo hal abuurka leh. Marka intaanita af Soomaali waa ku bedelan kartiin ama waa idin tusiyey sidaa aa ku bedelanaysid website-ka af Soomaali ugu bedelanaysid. BS Future Leaders, apply to join London Interdisciplinary School, sanad dugsiyeedka 2026. Eligibility-ga aa iska fiirinaysaa, application deadline-ka iska fiirinaya. Masterkana waa kaas halkaas, kuwa masterka halkaasi tig ay ku dhufanayaan, kuwa oo ah bachelorkana halkaan ay ku dhufanayaan. Marka meeshaas aad tagto, haddaadan hore account ugu lahayn oo hore usoo gelin, haddaa hore usoo gasho, log in aad leedahay, passwordkaaga, emailkaaga gelinay. Haddii aadan hore usoo gelin, create account aa leedahay. Magacaaga, emailkaaga iyo passwordkaaga halkaasna agree aa leedahay, accept preferences. Dad badana waxay ku leeyihin halkan ma dhaafi karno ardayda dugsiyada sare ama dadaan hore fooman u buuxin. Password markaad sameysanaysid, waxaa lagu yiri eight character, sideed xaraf, hal calaamad, waxaa laga wadaa calaamad su-aal ama calaamatu layaab, hal capital letter ah. Haddaan hadda Soomaaliya oo gelinayo, sa'da hore inay weynaato waayo. Sideed xaraf inuu passwordkaa ka koobnaado waayo. Number waa inuu ku jiraa. Hadda Soomaaliya 1960-kii calaamatu layaab, intaasoo kale haddaan geliyo, guduud ma iga noqonaysa. Inta haddii guduudkaa tahay, yacni passwordkaaga aa dhamaystirnay. Passwordkaaga xasuuso iyo emailkaa ku gelaysid. Sign up baa dhehaysaa. Hadda for example haddaan geliyo aniga magaceyga, markaa gelinaysa passwordkaaga inay sas cagaar kugu wada ahaato waa. Sign up baa leedahay. Kusoo dhawow iskuulkan. Hal step ay hal tallaabaa kaaga dhiman inaad iskuulkan kasoo mid noqoto. Applicationkaaga dooro iyo programkaa dooneyso. Mar walba isku mid waayo jaamacada. Markaa pagekanit wuxuu keenayaa "Welcome to London Interdisciplinary School admission portal." Mar walba jaamacadaha waxay leeyihin admission portal. Admission portalkan ama applicationka markaad subinaysid, yacni hal maalin xataa inaad u fariisato ma aha. Waxa markaa buuxinaysa save aa leedahay. Saacad kale, galabtoo kale, berri oo kale waa usoo noqon kartaa inta uusan deadline kaa dhicin. Haddana admission portalkan waxaa xasuusanaysaa emailkaa ku gashay, passwordka. Mar walbo admission ama waqtiga oo la aqbalayo oo dadka la kala shaandheynayo oo offerka la siinayo, in lagu aqbalay in kale, waxaa kala socon kartaa portalkan. Markaa halkan marayso, hal tallaabo ayaa usoo dhawaatay inaad kamid noqoto ardayda London Interdisciplinary School. Codsigaaga halkan ka bilaabo iyo programkaa dooneyso adoo isticmaalayo. Muxuu ahaa applicationka waa straight forward. Waa applicationada aan idiin sheegaya oo saxda ah oo ethicalka oo jaamacadda ama dowlad ama foundation ama macad waxbarasho uu bixiyo. Sidaan waaye. Pop ups badan iyo waali iyo WhatsApp soo gal iyo 15 xayeysiin oo aa ku lugo-eysido apply apply geesaha kaaga soo boodeysa ma aha. Ma bachelor degree haddaa tahay, formkaanaa bilaabee. Haddaa master tahayna, formkan hoosaa bilaabee. Midkan dhexe waxaa waaye Master of Business and Administration, MBA aa la dhahaa haddaa bilaabaysa. For example, hadda haddaan kasoo qaadno bachelor degree, start bachelor degree, sanad dugsiyeedkee rabtaa? 2026 ilaa 2029. Continue aa leedahay. Markaa continue dhahdid, waa kaas, "You have been sent." Halkaan itaa muhiim ah. Mar kasta waxaa gaftiin tan oo kale aa gaftiin. "You have been sent verification email." Markaa formkan ku dhex jirta inaad qof jira tahay, emailkaagaa loo diraa verification. Iscaddee aa lagu dhahaa, soo verify garee aa lagu dhahaa. Inaad tagtid waaye, muxuu ahaa, emailkaaga aad dhahdid qof jiraan ahay, verify. Sometimes emailkaaga inta waa ka weyne, waxaa gelaysaa spamka ama junkiga, qofba siduu u yaqaan. Halkaasito emailkaa galaa, cinwaan kuusoo diraa fiirinaya London Disciplinary of School. Junkiga ama trashka ama spamkaaga ka fiiri haddaa weyda emailka. Halkan markaa taabato, waqti ku socdaa, linkiyaa lagu siinaya ama code ay ku siinayaan. Linkagaasiitaa taabanaysaa, applicationka aawad kuu furnaa uu ku dhex keenayaa. Next aa leeda. Hadda waa issoo verify garey. Personal information, application experience iyo payment aa lagaa rabaa. Next aa leeda kan. Okay, halkaa markaa maraysid waa akhrinaysaa. University schoolkee rabtaa, koorsigee rabtaa. Hadda already magacaa soo gelisaa, inta lagu fiirinaya. Middle namekaagaa gelinaysaa, surnamekaagaa gelinay, preferred nameka magacee rabtaa in lagugu yeero. Halkan dhalashadaadaa gelinay, intense ethnicity, wadankee kasoo jeedaa. Wadankan haddaa wadankaaga hadduu Soomaaliya ku siinin, waxaa gelinaysaa Black African. Black African British ma tihid, Chinese ma tihid, Carab ma tihid, mixed white ma tihid, any other black background aa gelinaya, black aan ahay. Genderkaaga halkaan waxaa waaye jinsigaaga, gabar ama wiil, female ama male aa gelinaysaa. Pronounka sidee rabtaa in lagugu waco. Emailkaaga waa kaas, mobilekaaga geli, active. How did you hear? Sidee nagu maqashay? Mentoring group aan ku jira ayaan ka maqlay ama internetkan idinka helay. Word of mouth, afkaa la iiga soo sheegay. Halkaasaa dooranaysaa. Addresskaagaa gelinaysaa halkaas, correspondent address. Haddaa address leedahay oo aad ku tahay. Nominate contact should be trusted adult of age. Ha ah, hadduu oo qof kaa weyn jiro, halkaanaa gelinaya oo mas-uulka ah, yacni 18 sano qofkii ka yar oo 16 jira wadankan ama 17 sano jiro oo 18 sano u buuxsanin. Next aa leedahay. Halkaasaan ku ekeynaa. Inta kale waa ila soo wadaagi kartiin. Haddii aa meel stuck ku noqotaan, waa idiin soo sheegaa. Mar walbana halkaas "Welcome hebel hebel" aa laidin dhahayaa. "Your email address has been verified." Waa lagu cadeeyey emailkaaga, because emailka markaa form kasta ku dhex jirto wuxuu kuu diraa code number oo applicationka lagu dhahay kusoo qor, verification aa la dhahaa. Wadankan hadda dadka inuu qof jira yahay oo emailkan leeyahay onlinekana laga ogaadaa. Wax oo la tegayo laisku imaanayo ma jiraan. Waa idin salaamaa, intaana ka gaaro. Waa mahadsantiin. Qofkii kaloo caawimaad baahan waa ila soo.